Waxaas waqtiga adag ku geliyena inaad marka hore xali kartid waay. Kadib aa usoo jeesan kartid meesha kaleeto aa isdhehaysa, "Okay, next tan ka dhig." Yacni naftaada oo controlkeeda aa baratid, dareenkaaga oo controlkiisa aa baratid, wax badanaa qabsan kartaa.
Waa run de, lalama barin dee, abaayo, because qof kasta waxaa lagu soo koriyey, gabar kastoo Soomaaliyeed waxaa lagu soo koriyey noloshaadu nin bay ka bilaabataa, nin bayna ku dhammaataa.
Of course. Teeda kaleeto, ma ogtahay bilaadanka ereyga mar walba laguu soo celiyo, yacni mar walba dhaqanka lagula dhaqmo inuu ku bedelayo? Hadday qof geesi ahayd xataa wuxuu kaa dhigi karaa, haddii maanta o dhan lagu abuuso, lagu abuuso, aduu qof geesi ah, beri waxaa is arkaysaa aduu fulay ah, fulay.
Haddii maskaxda lagaa abiiso, ha.
Ha, haddii maskaxda lagaa abuuso, beri waxaa is arkaysaa adoo fulay ah. Yacni qofka maanta, okay, haddii maanta o dhan lagu motivate gareeyo, lagu motivate gareeyo oo waxaan ku yiri niyadda lagu dhiso oo "Keep going, keep going, keep going" lagu dhaho, beri waxaa is arkaysaaba adigoo indhafagiig ah oo ummadii orod ku dhaafaya is arkay.
Laakiin haddana saasoo ay tahay, uma baahnin qofna inuu ku dhaho "Keep going." Adigu waa inaad naftaada la tashan kartid. Adigu waa inaad naftaada "Keep going" ku dhihi kartid. Adigu waa inaad intaa muraayadda hor istaagtid, aad la sheekaysan kartid naftaada.
Adoo taas sameynaysid, laakiin qof walba ama family la nool yahay ama asaga family, wax walba moogtahay. Areada, yacni meesha aad ku nooshahay, qof noocee lagaa aaminsan yahay, taas maskaxiyan way ku saameyne, futurekaagana way saameyne. Yacni meesha golaha aa ku nooshahay, areada ku nooshahay, qof noocee lagaa aaminsan yahay? Ma waxay aaminsan yihiin qof oo maasha Allah oo important oo adduunka wax kusoo kordhi karo intuu nool yahay, isla ayaga familka anfici karo, mase waxaa lagaa aaminsan yahay qof mataqaanaaye iga guurso hal mar?
Idhaaf, haa.
Idhaaf hal mar. See lagaa aaminsan yahay? Faamilkana way ku xirantay.
Sax, sidii laguu soo koriyena, haa.
Lagu soo kori waay. Aabbaha iyo hooyadaa ku dhala hadday kaa aaminsan yihiin in faamilkaa ku dhex koraysid inaa qof meel kasoo bixi kara aad tahay, yacni nolosha la jihaatami kara aad tahay, markay ku aaminsan yihiin, adigana motivation badanaa haysataa. Wallaahi waxaan ku iri, nacas walba, nacas walba, cadow walba, wax walba kaa hor imaado, lugta la kusii darbeynay, waa sii socone. Waa never give up waxa la dhahayaa kuu shidan.
Waa kugu raacsanaa, black man.
Because of meesha xididka aa kasoo aas aasantaybo aaba lagaa soo bushgaraynayaabo, waxaana kusii dheer adoo naftaada lasii sheekaysid.
Waa run, waa kugu raacsanahay, wallaahi waa kugu raacsanahay.
So marka gurigana way ku xiran tahay, yacni guriga runa kuu sheega, maantay hooyadaa ku dhashay hadday ayada kusoo kortay, yacni ama ay soo martay nolol mataqaanaaye Ilaahay xaaladeeda ogyahay oo yaa Allah in kusoo korisay, yacni xataa iyadoo yaa waxaa jira waalidka laba nooc waaye, yaa Allah kugu soo koriyey, waxay noqotaa hooyo iskaga dul qaadanaysay gef kasta, caay kasta, aflagaado kasta, dil kasta loo geynaya intan la qabay oo ilmahadaa kuu koraa isdhehaysay, iyo hooyo qofkaas ay nolosha la wadaagaysa markay dhaqmadaas ku aragta inta iska tuurta ilmaheeda dhexda u xirata. Hooyadaas ilmaheeda dhexda u xirata aana ilmaheeda meel kasoo baxaan oo beri wax noqdaan. Waxaa ujeedid ama madaxweyne ha noqda ama caan kale ha noqda ama injineer ha noqda ama wax kale ha noqda, hooyo noocaasa dhash.
Waa kugu raacsanahay.
Laakiin
dadkeena ma aaminsana taas. Maalintaas single mother noqotaa, niyadda lagaa jebinaya. Haa, maxaa tahay? See u korsanaysaa ciyaal? Yaa ku guursanaya? Single mother baa tahay, wiilal ma korin kartid, gabdho ma samayn kartid. Niyadda lagaa jebin inta lagu dhihi lahaa waa samayn kartaa, waa samayn kartaa.
Teeda kaleeta aniga halka waanoo kaleeta u hayo waxay tahay, qofkaa ka dareentid wax yariis inuu ra'yigaaga kasoo horjeedo, yacni mustaqbalkaaga ku saabsan, yacni isku dayayo wax yar inuu ku niyad jabiyo, iska jar, haba xiriirinba, shible ka dheh, shib shib, ka aamus.
Waa sax, waa kugu
Leave them alone, leave them alone. Adoo jaqjaq kala gelin, muran la gelin, utu ubaraacin, waxba la samayn, leave them alone.
Waa kugu raacsanahay, kugu raacsanahay wallaahi. May abaayo, dumarka hadda waa ujeedaa gabdhaha wada yaryariiska oo hadda maanta waxaa arkaya gabar yariis ah, codkeeda marka ilmo yar bay u ekeed, oo dhehaysa videoyaal baa layga hayaa, waa la igu rikaateeyey, kanaa la igu sameeyey kana, because runta haddaan ka hadalno, dumarkii maanta ayagaa heerkaas isgaarsiiyey, because cidina xoog kuguma lahan. Haddaa adigu iska adkaatid, adigu labadooda lugo dhexdood ka adkaatid, adigu aad mataqaanaa iska soo saartid, qof ma cidba qori intay kugu qabato ku dhahaysa waxaan samee may.
Okay.
May.
Mid kalena waa jirtaa adna.
Gabdhahaas yaryarka ee arkaysid oo dhahayo ama nina uur ii yeelay ama saanaa la yeelay, saanaa yeelay, gabdhahaas dhahayo, fiir horto uurka, qof markuu qof kaleeto uur u yeesho by mistakenly markay tahay, yacni oo qofkana qof weyn oo adult u yahay, yacni taas qofna laguma eeday karo oo lama dhihi karo maxaa waxa yacni doqonaa tahay iyo saanaa tahay ma la dhihi karo.
Waa lagugu eedeyn karaa.
No.
See lagugu eeday? Adi labadaada lugood soo ma furanin, cid maa ku khasab?
Sheeka kuu hayaa.
Sax.
Maanta adi naa goynatay qof qofaaba mataqaanaaye ii sheeg, nafii shaydaan waa xiriiraan, uuraaba yeelataba.
Sax.
Ma anaga bulshada usoo calaacala mise waxaad adaa xalisanaysa?
Anaa xalisanaya, laakiin see uur u yeelanaa marka koowaad?
Marka Taas waa qodob maaha.
Sax.
Midda kale, maanta waxaa tahay 20 jir iyo wixii ka hooseeyo.
Sax.
20 jir iyo wixii ka hooseeyo waa baby, sax?
Waa run.
18, 19, 15, 17 waa baby.
Waa ilmo yar, sax.
Waa ilmo yar.
Sax.
Uura yeelate, yaa la eedeynaa marka?
Hooyada.
Sax, laakiin Qaabka loo eedeynayo.
Hooyadaa la eedeynaya. Iyada ilmaheeda gaarsiisay heerkaas inay iyadu la sheekaysato, 'cause hooyada waxaa muhiima ilmaheeda inay barto inay la sheekaysato. Ilmaheeda from baby inay barto inay la sheekaysato, inay barto inay wax kasta oo dhibaato kasta oo lasoo gudboonaata inay intay soo hor fadhiisato gabadha ama wiilku u sheegi karo waalidkiisa, especially hooyada ku dhihi karo, "Hooyo, waxaan igu dhacay, maxaan sameeyaa?"
Mid kalaa kuu sheegaa, yani isla mawduucaas kor iyo hoos aniga hooyada eeday lahay. Sababta kuu sheegaa, cunugaas wiilkaas yarkaahoo kulayga oo foodleyda ah hooyaa dhashay. Gabadha yartaahoo under 20-ga ee uurka loo yeelaya ilmaha lagu
15 jiray ahayd, 15 sana jirtaa.
Ha, oo 15-kaa jirtani hooyaa dhashay. Na even waa laga dareemaa hooyo kartile wiilashii soo koriso. Nimanka edabta loo shishadana arkaysa hooyo kartile soo koriso, runa kuu sheegay.
Ugu raacsanaa ilmo kasta sidii loo koriyo waayo.
Nimanka kartida lahoo shishidan oo kala kacsan oo arkaysid oo saas isgaagaadka loogu qabto, yaa wallaahi bilaa hooyo adagaa soo korisay.
Waa kugu raacsanaya.
Waxaa la rabaa hooyada markuu waqtiga teenagerka wiilkeeda ku jiro indhahayna dharbaaxsho uga dhufa kartaa la rabaa, ee dhihi karta, "Waa la tarantay, ma samay karti waxaa." Laakiin most of them hooyooyinka Soomaalidu cunug oo weliba Afrika iyo meelaha iska dhab, cunug markuu teenager soo gaarabo iyagaa gacan ku gambad cunug ka gambanayo. Ma waxay kula tahay markaas gabar yar oo banaanka joogto inuu u naxariisanayo?
Maya, because wuxuu kusoo korayaa guri hooyadii aana dan ka lahayn ilmihii, aabihii iskaba tegay oo ciyaalkii ka tegay. Laakiin haddii ay hooyadu kasoo qaadkoos, ilmo hooyaa korisa, aabe ma koriyo. Ilmo hooyaa korisa, ilmo aabe ma koriyo. Aabe wuu dhalaa laakiin ma koriyo. Hooyaa ilmo korisa, hadday waxbarasho noqoto, hadday diin dhinaceeda noqoto, hadday akhlaaq noqoto, hooyaa wax kasta sameysa.
Absolutely.
Marka ma ilmuhu markuu dee uu dhaafo 18, 19, 20, uu wixii ka badan uu gaaro, dee markaa waa adult, waa qof isagu samaysan kara choiceka noloshiisa. Adiga markaas wuxuu ilmahaas sameeya adiga shaqadaada ma ahan. Laakiin ilmahaas intuu under 18 yahay adigay kaa go'daa, adayna kugu xiran tahay ilmahaas hadduu ilmo wanaagsan noqdo iyo hadduu ilmo xun noqdo, labaduba aday ku hoos timaadaa. Iyo Ilaahayood baridada, Ilaahayo ila koriyo iyo hagaaji aad dhahdid, laakiin akhlaaqdiisa, dhaqan xumadiisa intuba aday kaa go'daa. Laakiin markuu ilmahaas adult noqdo, wuxuu sameeya adiga waxba kaama gelin. Hadduu qof dilo xataa waxba kaama gelin adigu, isagaa choicekaa samaystay. Laakiin ilmahaas intuu under 18 yahay, isaga adaa lagu weydiinaya. Anu koleyba saasaan aaminsanahay.
Absolutely. Teeda kaleeta, marka wiilka saas waaye, gabadha dhinaceeda kuu soo xirtay. Of course ilmaha markay ku jiraan da'daas oo kaleeto waa madaxa soo taagtaagan. Qofka soo taagan madax ma lahan, yacni isku dayayaan aniga xora ahay, aniga saana, aniga saana, inay waalid ku dhadhaxaan.
Hortee Soomaaliya joogtahay, maxay xog ka ogtahay? 15 sanay jirtahay, Soomaaliyana ku nooshahay.
Soomaaliya 15 jir ku nool xor maba noqon kara hadda kuu sheegay.
Maya, cabsi cabsi waa waxyaalaha arka, wallahi waxyaalaha arka hadaa kuu sheeg farta madaxa ku xanuun lahaa.
Abayo, madaxa intuuna xanuun, aniga waa iska qoslaa markaa soo gala social media, fuustooyin iska jijiitaa maahane. Ilaahay isinka saa hore kuugu sheega documenti laga suubi karaa ha ku iri.
Acuudu bila, 15 jir dhahaysa ilmaha iska riday.
Waay.
Cabsi cabsi wallahi.
Teeda kaleeta waxaa ugu daran, mataqaanaa, Waxa ugu daran nimanka waaweynka oo lacagta haysta, maaragta.
Inta ayaga way use garaynaya, waxba kama gelin.
Way use garee, abaayo. Meelahan qurbaha waxaa laga yaabaa gabadhuu use gareynaya mid lafac inuu uga soo tagay.
Muxuu uga soo tegi waaya? Kulligood ilmay leeyihiin.
Dhalay. Gabadhuu meeshaas Afrika ku use gareynayo mid lafac ah uu dhalay aa Yurub dhex hor ordayso.
Baradhaa lagugu soo tuura haddana.
Iga dhaafa bardhada, cuntada cune, cuntada badsada. Kuwan waabay dhibaan bee, waayaa bardhiig soo tuutuuraysin ani maanta oo dhan. Cuntada badsada, cuntada badsada.
Barta baradha eber kaga dhigeen. Kids in the West aba.
Anaa kuskus ii bixinayaan, ka waran.
Kids in the West are compared to kids here. Oh my Lord. Iska aamus waxa.
Okay, so waa arkay, waa la yaabay, sababtoo ah mataqaanaa hadda markaa adoo life ku jirtay oo kale waxaa laga yaabaa cunug yariisoo 18, 18 maxay tahay adiga, 16 meelahaas jiro life kusoo qabsanaya, abaawar isii heyo kaa helo quruxay uu ku dhahaa.
Haa, Soomaali tss, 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 aluu dhahaa waa 16.
Maya, ani anoo isgooska mataqaanaa ee taagan ee maxaa la dhahayo oo dabka cunug yariise hadduu i kufsanabo ma aamine, cunug yariisa isku dayba inin uu kufsadabo.
Yariis.
Naag sheex gadaysaa iga burise, waa istaaga anina de, yacni xoog ma igu dhamo, wax ma igu dhamo, waa istaag, shooga igu noqoto, waa yaabana, waa fiirino.
Aa, wuu isku daya.
Ha, wuxuu sameeyey mataqaanaa isgoyska dabka, isgoyska dabka waaye meesha saldhigga ku yaala, isgoyskaas maqaayadaha kasoo horjeeda a wallahi taagnaa. Cunug yaroo buuma gaaban watuu ahay moogta iyo finaanid yar. Markaasaa anina meesha taagnaa, koofeera marka sugaayo timaha inay wax lii waxeeyo, banaanka usoo baxay, indha shareerada saa iskaga xirtay, meelaha saa u fiirinayay. Xijaabada maaragta oo gacmaha saan loo gashanayo aa la wataa iyo saaka baate. Xijaabkii gadaal uu jig iga siiyano qurxay kulaa walaa ima qabanin, yani ikubsanayo markaa dhahoyo. Guys, ma ahan ani ina dhul igu tuuray iyo waxaas ma yani, of course wuxuu ku fakaraa nii sheegaa. Muxuu sameeyey? Xijaabkii waa sii jeedaa maogtay, hab meela fiifiirinaya, intuu xijaabka sas iiga jiido kulaha qurxay waa fiiriye, like ana cabsi ma igelin, wax ma igelin.
Like ilmo yar waaye.
Surprise ila noqotay cunug yariiso intaan la fac yaa saana u fiirinaya qurxay yaa. Ani marka dadku waxaa markay wax la yaabaan ku kor fakaro, xalaaba la raadinayo oo lagu kor fakaraa bano, ma laga fakaraayo khatarta kugu dhici doonta. Maxaa waaye minidkaa la joogo ma laga fakaraayo.
Subxaan Allah.
Koofeerkii aad sugayo oo safkaa ugu jiray, wax dad badan ay iga horeeyey, gabar shaax wareejinaysa ku gad oo ku jirta oo shaaxeeda baaldig meesha ku wadata aa soo baxda. Naya, cunuga iska celi, waree bax, shaqarjayo xunka bax, caadi waayo bano, waa burisay.
Waran caadi waaye, ayaga dhib ma u arkaan Soomaaliya waxaas.
Haa, waa fiiri.
Ma u arkaan.
Ani maxaa ku yiri, maxaa qaldanaya ku cunug, maxaa ka qaldanaa? Naa cunuga muu jeed miya xijaabkan kuu jabkaa siinaya, muxuu ragna sas kuusoo taataabtee? Naya, ilmaha waa isku jira.
Ilaahay amarkiis.
Ee, hadda ma ilmka gashanayna oo ilmo oo meeshaan la xanaaneynaya aragnay, ma ilmaha la iska ilaali karaa?
Maya, waxaas ma jirto. Inta ilmo iyo nin weyn iyo ma kala lahaa. Waxaa waaye wax kasta free waaye, inta wax kasta waa free. Wax ceeb ah ama wax khalad maba jiraba.
Ani waxaan rajaynaa mataqaanaa, yacni maadaama anaga hadda Soomaali haddaana qurbaha sayda ugu badannahay, sayda qurbaha ugu badannahay.
Adoo horta joogtaa Sweden maa joogtaa?
Finland.
Oo Finland joogta, okay.
Qurbaha sayda ugu badanna. Waxaa rajaynaa annaga haddaa Soomaaliya wax ka bedel weyne, jiilkan la dhaldhalooy, maasha Allah, oo badan inay waxay meelahan ka bartaan iyo dhaqanka meelahan intay qaadaan ayagoo muslim ay halkaas geeyaan.
May, I think kuwa cusubaa wax bedeli doono. I think
Adoo muslime, wallaahi bilaahi, dhaqanka cadaanka ay leeyihin haddaa yeelatid, raaxada adduunka ku jirtaa.
Ha, I think kuwaasaa wax bedeli.
Wallaahi bilaahi, islaamnimada horta wax lagu faano waaye, alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Laakiinse adoo muslina haddaa dhaqankaas aa yeelatidaa ku dhahay, waraa time time maku daraysid, been ma taqaanid, straight aa tahay, saaxiib fake ma tihid, husband fake ma tihid, wife fake ma tihid, wariif ma tihid, wax ma tihid.
Way fake ma jirtee, sugbal adi.
Maya, yani ma jir, yani wax fake dee husband keliya ma eeday karno, moogta ba wiilasha waa qalbigay leeyihiin, raacsi adu wax meesha.
Nin ma loo naxo qalbiga sheegis maxaa?
No abaayo macaantoy, waxaa waaye bis yani eedaabtii dhaqankii iyo waxa la dadka xumeynaya maahane, ma xumo wiilasha, walaa ma xumo.
Waa run. May, ma wada xumo, ma wada xumo, laakiin maanta intii xumeedaa badatay. Waqtigaa ku jirno intii xumeedaa badatay.
Way isku dardaaranayaan.
Haa, intii xumeedaa badatay. Midda kaleeto de social mediana way waashay Soomaalidii. Wixii qubtii dhacdaba intaa la keenaa.
Ninkii goorgarada, nin waxaa arka googarad inta dhinacyada soo saarnay, ma aragta?
Goorgarad ah nina?
Haa, nin oo gorgarad oo inta dhinacyada soo saarta, videogiisa TikTok iga soo horbax. Walaa waa mashquulsana, shaqaa ku jira, sifac mubarak, waa iska qoslaa kule, anuu qoslaa meesh break ka bax. Inta gogarada soo saarta buu u heesayabo.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Alla abaaya, Ilaahay.
Ma aragta gabadha oo sunyaha timaha badan leh oo dhehaysa "Hebelow, hal mar uur iyo yeel"?
Waa arkay.
War.
Waa ku baryaa, hal mar le kute, hal mar le wax iga dhal.
Hal mar leh bis.
Acuudu billaahi min ashaytaan, Ilaahay.
Looga dhuntana hadhow inay live soo gashay rabtaa, cunugaa liiga dhunta ee dhahda, ka waramahe.
Bismillah, wallahi waa arkay u oynaysane, fikh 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 fikh. Ilaahay, hal mar le, hal mar le iguursa, hal mar le cunug iga dhal. Ilaahay amarkiisna la-aan maa jirto? Haa, way jirtaa.
Ma jirto walaa.